Deeqdan oo iskugu jirtay marakaneeca iyo weliba sidoo kale bacyaha laga okorto roobka ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 900 oo qoys, kuwaas oo ku barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn. Deeqdan ayaa waxaa iska kaashanayay Injowga Aaro iyo weliba sidoo kale qurbajoog Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka. Mas-uul ka socday Injowga Aaro ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha iskugu jirto.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha shanaad 3deedii 2018, hay-adda Haaro oo kaalmaysanayso walaalaha Soomaaliyeed oo Waqooyiga Amerika waxay ka qaybisay magaalada Beledweyne, deegaanka loo soo barakacay Ceel Jaalle, gaar ahaan Ceel Jaalle, waxay ka qaybisay mucaawino isugu jirta bacaha roobka iyo marakaneeco, waxayna u qaybisay qoysas barakacyaala oo tiradoodu ay gaarayso 850 qoys. Waxaa arrintaas.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada Maxamed Cabdulaahi Raaxeeye ayaa dhankooda yiri:
Runtii maanta farxaday ii tahay inaan Ceel Jaale joogo. Waxaa farxad ii haddana inaan ogaado oon arko dadkii Ceel Jaale ku soo barakacay qayb ka mid ah oo la siinaayo bacaha roobka laga galo iyo marada kaneecada. Tira haddada aan la joogo tirada gaari 850 oo hay-adda ama NGO-ga Haaro oo bixinaayo ayagoo kaalmaysanaayo walaalaha waqooyiga Amerika. Runtii farxaday noo tahay.
Runtii waxaan mahad celinaynaa hay-adda Haaro oo ka jawaabtay maaragta baaqi maaragta musiibadii ka dhacday Beledweyne.
Ugu dambeyn, dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahad celiyey Injowga Aaro iyo weliba sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka danqaday dadkan ku dhibaataysan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.